Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Mudaharaadka mucaaradku ay wadaan ayaa u muuqanaya hoosu dhac inuu ku yimid, inkastoo Stadio Conis oo garoonka lagu ballamay dowladduna u ogolaatay in mucaaradku markaasi ay tagaan, shacab fara badan ay hortuban yihiin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ciidanka amniga halkaasi ku sugan ayaana shacabka kala saaraya. Waxaa laga reebaya boorarka, qalabkay wataan, makarafoonada iyo xitaa taleefanada ayaa laleeyahay. Waan kuu faahfaahinaya. Dilkii ka dhacay Daynile warar ayaa ku soo kordhay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag uga hadlay. Mucaaradku weli waa xayiran yihiin oo ma jirto siyaasi mucaarada oo imika markaasi dhaqaaq samay kara. Ciidamada ayaa dul jooga. Kheyre, Rooble iyo xubnihii kalena waxay ku jiraan dhinaca markaasi Xalan oo halkaas ayay ka soo bixi laayihiin. Waan ku faahfaahinaya. Madaxweyne Xasan waxaa suurtagala inuu dhaqdhaqaaqa ugu xooggan uu sameeyo si xaaladda loo dejiyo, waxaana suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya ay samayso isbedello waaweyn oo ku saabsan in la qaado tallaabooyin dheeri. Warka ka soo baxa dowladda ciwaankiisa waxa uu yahay banaanbaxa in la joojiyey kadib markii rag hubaysan lagu dhaxarka mucaaradka, waa siday u dhigeen. Daynile ayaa hadda ah degmada kaliya oo mudaharaadku ka bilowday, ka socdo, ka dhacay, inkastoo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Intaasi waxaan raaci doona ku dari doonaa, waxaa socda weli waan waan ayaa la leeyahay. Odayaashii ka socda Madaxweyne Xasan iyo ganacsato iyo siyaasiyiin kaloo wakiilka dowladda ayaa ku dhex milan siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba dooda ugu taga yani miiska saaran ayaa ah, waxaa jiray laba dhinac oo waawaanta waday. Dhinac beesha Mudullad ka soo jeeday oo Shariif Cosoble, Cabdulaahi Macali Nuur, Cabdulaahi Maxamed Nuur u tegey, ku soo qanciyey go-aankooda ku saabsan in mudaharaadkaasi la geeyo Conis, laakiin xubnihii ka socda beesha Habargidir ee odayaasha iyo ganacsatada ahaana xabad ayaa afka laga geliyay markay isku dayeen guriga Cabdi Qeybdiid inay tagaan. Taasi waxay muujinaysaa farqi weyn oo halkaasi u dhexeeya. Waaye Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore ee xilliguu mucaaradka ahaa iyo sidoo kale maanta uu yahay muxaafad, aan marka hore isla qiimeyno, dabadeedna waxaan eegi doonaa xogahan kula wadaaga faahfaahintooda.
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Dad banaanbaxayou xabadeeyey shalay, weligaa kaa hari mayso, ogaaw haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya xataa. Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay joogaan, waxba aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore Ee weli ka raaraca, maxaanku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaaliya inay fahmaanaan rabnaa. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weligaad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne waxxun ha gelinin. Dad banaanbaxayow xabadeeyey shalay, weligaa kaa hari mayso, ogaaw, haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku irahda, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalka weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayna dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oona ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabadaano, ha fahmaano, ha nala gartaano. Gacmahayna iyo codkaynaanan ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadano uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa. Maalinta dambe oo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeedaan.
Waa madaxweynaha Soomaaliya ee hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii uu ahaa mucaaradka, xilligii Farmaajo. Isbarbardhig ku samey marka waxa maanta taagan iyo fariinta madaxweynaha. Waxa shalay lagu doodaya waa mudaharaad, tan maanta la diidayana waa mudaharaad. Farqiga marka muxuu yahay? Farqigu waa labada shakhsiyo isbedelo kaliya. Ficilkuna waa ficilkii, fariintuna waa fariintii. Mana jiro, yacni marka la eego tallaabooyinka la qaadayo, wax isbedela, taasoo loo arki karo suurtagalnimada, yacni wixii shalay la diidanaa maanta inay wixii shalay la ogolaa in maanta ay xaaraan yihiin, ee wixii shalay xalaashaana maanta inay marka waa wixii xalaal xaaraantaana maanta inay xalaal yihiin. Almuhiim, muuqaalkaas waxaan usoo qaadanay inaan dib u qiimeyno bal kelmadihii laga diiwaan geliyey ee madaxweynaha ee ku socday ciidanka, shacabka, dowladda xilligaasii joogtay iyo dadka Soomaaliyeed. Waay Koonisaan eegaynaa, garoonka Koonis. Wararka hadda aan ka helayna waxay sheegayaan in shacabka saf la gelinayo, dabadeedna laga reebayo kow boorarka, makarafoonada, firimbiyaasha iyo agabkay wataan oo dhan bannaanka la dhigaya. Dadka qaar looma ogolaba, sida xogtu sheegayso waa loo diidaya. Dadka qaar waa lagala baxaya, waa la xiraya. Xogtu waxay sheegaysaa in Koonis ay ka jiraan arrimahan laga filayn. Intaas waa garoonka Stadio Engineer Yariisow. Dhanka kale, Dayniile mudaharaadkeedu waa xooganye. Dowladda waxaa laleeyahay waxay ugu tala gashay inaan laysku gudbin guud ahaanba, oo ciidamadu ay xakameeyaan shacabka ka imaanaya degmooyinka fogfog ee xaaladeedu ay kacsan tahay, sida Dayniile iyo degmooyinka kale, taasoo muujinaysa inay kasoo horjeedo inay u gudbaan markaasi ee garoonkii loogu talagalay in la isugu tago. Rooble, Khayre, Caynte, Cabdinaasir iyo rag kalena way xayiran yihiin.
Ku darso Miranaayo qudheeda waxaa laleeyahay Sheekh Shariif waxaa lagu mashquuliyey odayaal wada hadallo doonaya inay la galaan, kuwaasoo la sheegay in ay sidaan fariimo waaweyn. Sidan bilowgii kuu sheegaba, laba guddi ayaa jiray oo ka socda dowladda, qaab qabiil iyo qaab kalena u abaabulan. Odayaal dhaqan ayaa hogaaminaya, ganacsato Maxamuud Cali Ugaas ayaa hogaaminaya xubnaha dhinaca beesha Mudulood. Shariifka ayay u tageen, wayna ku soo qanciyeen qodobka ku saabsan in mudaharaadka la joojiyo 22da goobood, laakiin la geeyo Injineer Yariisow. Dabcan dowladda hore ugu dhawaaqday in halkaasi loo ogolyahay mucaaradka, laakiin xubnihii beesha Habargidir ka soo jeeday ee odayaasha dhaqan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ahaa, markii ay gargaraaceen albaabka guriga Cabdi Qaybdiid, waxaa la ii sheegay oo xilligaas ay ku sugnaan siyaasiyiinta Habargidir dhammaantood ee mucaaradka, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Guuleed iyo rag kaleba, xabad ayaa afka laga soo geliyay. Waxaa loo sheegay inaan tallaab la qaadi karin. Marka mucaaradku iyagaa isku eedeynaya in yacni qaybna tanaasuleen, qaybna aysan tanaasulin, oo mowqifkoodu adagyahay. Weliba aan kuugu daro, kelmadaha xal laga deeray guriga Cabdi Qaybdiid ayaa kuwa ugu xoogan oo dowladda lagu dhaliilay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag u hadlay, Cabdiraxmaan Odowaa markii ugu horeysa hadlay oo banaanbaxa ka qayb galayay, inkastoo hore ugu hadlay, Guuleed, Cabdikariin Guuleed. Yacni ragga sida adag u hadlay xalay waxay ahaayeen ragga ku sugnaa aagga Banaadir, guriga Cabdi Qaybdiid. Waaya, dhinaca kale Daynile dhimasho ayaa ka dhacday, dhaawacna waa ka dhashay. Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida shacabka loola dhaqmayo, go'doonka la geliyo mucaaradka iyo rajada laga qabo inuu sii socdo mudaharaadku.
Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku bannaan baxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan.
Iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta la xayiray markaan eegnana kuma koobna intaasoo kaliya. Cabdiraxmaan Dheere oo mucaaradka ku jiray, Farmaajona wakiil uga ahaa, ayaa isaguna ka mid a siyaasiyiinta bandowga la saaray, isaguna waa soo hadlay.
Saa ogtihiinba, maanta waxaan ballanteenu ahayd mudaharaad nabadeed oo aan ku muujinayno garab istaagka barakacayaasha ama dhibanayaasha Soomaaliyeed ee caasimadda dhibaatada kasoo gaartay. Gurigeeni saakii 7dii markii aan ku talagalnay inaan ka dhaqaaqno, waxaan hor istaagay ciidamo diiday inaan dhaqaaqno. Wax kastaan isku daynay, runtii aadaan u wada hadalnay. Waxay noo sheegeen inay amar haystaan aan la dhaqaaqi karin. Waxay naga codsadeen inaan meeshayda iskaga noqdo oo aan bixi karin. Ilaa haddana meesha ayaan ku jirnaa. Mudaharaadkii aan ugu talagalnay inaan baxnana waa noo suurageli laadahay sababo amni awgeed oo naloo diiday inaan dhaqaaqno. Waxaa kaloo na soo gaarayso shacab Soomaaliyeed oo mudaharaadayo, sidii degmada Dayniile qof ku dhimatay, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto wixii ku dhintay, inta dhaawaca ahana Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo ayaan leenahay. Runtii waa nasiib darro weyn, lianna waxaan usoo baxayna waxay ahayd waa mudaharaad nabadeed oo aan ku muujinayno codkeenna si nabada, laakiin ayadii laftigeedii ayaa socon weysay. Xitaa meeshii ay dowladda iclaamisay ay tiri Stadio Conis ama Engineer Yariisow ay dhaheen mudaharaadka lagu qabto, waa suurageli weysay in la tago, oo xitaa mudaharaadka lagu qabto ay ku kalsoonaan waayeen meeshii laftigoodii ay dhaheen ha lagu qabto. Annagana runtii ilaa ay hadda waa la dhaqaaqi la-yahay. Waxaan la xiriiray madaxdii hore ee dalka soo martay. Qof kasta gurigiisa ciidan ayaa hortaagan, waana dhaqaaqi la-yahay. Waa runtii nasiib darro weyn in ciidankii qaranka Soomaaliyeed maanta loo adeegsanayo in lagu caburiyo codka shacabka, la diido in qofka Soomaaliyeed uu codkiisa bannaanka la yimaado oo uu sheego inuu maaragtay codkiisa ku ciilbaxo. Runtii nasiib darro weyn waaye. Waxaan ugu baaqaynaa in laiska dhaafo waxaas, mudaharaad nabadeed uu yahay, mudaharaadkaas nabadeedna uu socon doono. Haddii maanta noo shaqayn weysana, berito aan la istaajin doonin oo socon doono mudaharaadkan ilaa annagana loo fasaxo codkeen inaan kor u dhaho.
Waa Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta la xayira. Muuqaalkaasa daawateen. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waa allow sahal amuuraha. Dowladda dhexda Soomaaliyana waxaa leeyahay, gaar ahaan madaxweynuhu kusoo laabta dalka saaka, wuxuu qorsheynaya isbeddel weyn. Wixii soo korra waa inigi doonaa, yala jooga.